أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الكلام كلام هو كلام اللفظ لفظ ويان لفظ المركب لفظ المفيد بالوضع. Waxaa halkan nooga bilaabanayo kitaabkeennii mar noo soo dhammaaday, mar labaad noo soo dhammaaday, markii saddexaad noo bilaabanayo oo caanka hayo loo yaqaano Ajruumi. Waxaan ka warbixin doonaa si kooban saddex qodob, afar qodob. Qodobka koowaad oo ah nash'atu cilmu naxwi wa tatawurihi, nash'atu cilmi naxwi wa tatawurihi, cilmigan cilmu naxwaha ah nash'adiisii iyo bilaawgiisii iyo abuurkiisii iyo waqtiyadii heerarkuu soo maray ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Laba, ahamiyatu cilmi naxwi, cilmigan cilmu naxwaha ah muhiimadda uu leeyahay iyadana waxbaan ka tilmaami doonaa. Waxaa kaloon sidaas si lamida wax ka tilmaami doonaa sababu wadci cilmi naxwi, cilmigan cilmu naxwaha ah in la dejiyo sababta qasabtay ama keentay ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Sidaas si lamida waxaynu wax ka sheegi doonaa mabaadi'da uu iska leeyahay fannigan ama cilmigan uu iska leeyahay. Waaye cilmigan cilmu naxwaha ah nash'adiisa haddii aynu ka waranno, waayahay wuxuu soo maray heerar kala duduwan. Waxaa lagu soo koobaa ilaa afar heer, afar waqti ama afar zaban ayuu soo maray. Casriga koowaad waxaa la yidhahdaa dawru lwadci waatakwiini, dawru lwadci waatakwiini, zamanka dejinta iyo haysiinta. Waa zamankii la bilaabay oo la dejiyey oo la ehaysiiyey weeyaan. Waa zamanka koowaad uu soo maray. Zamanka labaad uu soo maray magaciisa waxaa la yidhaahdaa dawru nash'ati wanumuwi, dawru nash'ati wanumuwi, zamanka nashcada iyo abuurka iyo waxaa weeyaan kobcinta weey iyo siyaadinta weeyaan. Waa heerka labaad uu soo maray. Heerka saddexaad uu soo maray waxaa weeyaan dawru nadji waalkamaali, waa heer ama zaman, zamankaasoo waxaa weeyaan nadji bislaad uu sameeyey iyo kamaal dhamaystiran weeyaan. Waa zaman aada loo bislay oo loo kamilay. Zamanka afaraad oo ugu dambeeya uu soo maray waxaa weeyaan dawrulbasti watawasuci fi taaliifi, waa zamanka ugu dambeeyey oo ilaa imika aynu joogno ah oo aada loo ballaariyey oo loo waasiciyey weeyaan. Kuwa inta aynu soo sheegnaan marka xoogaha ku samaynaynaa sharaxaad kooban ah. Dawrulwadci watakwiini waa zaman la dejiyey, zamanka ugu horreeyey cilmigan cilmu naxwaha ah. Marka zamanka asaga waa basri khaalis ah oo culummada basriyiinta ayaa waxa weeyaan ka shaqaynayey, wahuwa basriyun khaalisun. Zamankaas wuxuu ka bilaabanayaa min casri Abilaswad Addu'ali, shiikhii kitaabka naxwaha dejiyey oo Abilaswad Addu'ali la dhihi jiray, zamankiisa laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaray weeyaan waqtigii Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi ama Alfarahidi waxaa tirahdaba deelna waa la akrin karaa, daalna waa la akrin karaaye. Zamankiisa ilaa laga soo gaaro ayaa waxaa la yidhahdaa dawrulwadci watakwiini. Marka yacni Khaliil ibnu Axmed, laba Khaliil ibnu Axmedaa jiri, kan waa kii naxwiga ahaa. Khaliil ibnu Axmed ibnu Camar ibnu Tamiim Alfarahidi ayaa la yidhaahdaa. Marka waagaas la dejinayay naxwuhu oo Abilaswad laga soo bilaabo ilaa Khaliil ibnu Axmed laga soo gaara ah, waa muddo ku dhow qarni, hal qarni in ku dhoweeye, hal qarni muddo ku dhow, maa yuqaaribu qarnan min azamaani weeyaan. Waagaas marka basriyiin mooyaane kuufiyiin ma jiri jirin, wax la dhaho kuufiyiin ma jiri jirin. Hadday jiraanna kuufiyiin naxwada macnaha dhinac ayagana ka ah oo naxwada dhinac ka wada ma jirin. Basriyiinta naxwaha ku horreeyey. Kuufiyiinta maxay samaynayeen? Dadaal badan ay sameeyeenoo carabta ay dhex galeen, miyiga iyo qabaa'ilka ay dhex galeen.
Markaasay carabiga asalka ay ka soo qorayeen. Waayahay, carabi asal loo wanaagsan ay keeneen oo qawaacidka naxwaha lagu dabaqi karo. Zamanka koowaad oo soo maray zamankaas weeyaan. Zamanka labaad oo soo maray waxaa weeyaan magaciisa waxaa la yidhahdaa dawru nash'ati wanumuwi. Waa heerka labaad oo uu soo maray wey naxwa, dawru nash'ati wanumuwi. Kan marka kuufiyiin iyo basriyiinba waa ka dhexeey. Kuufiyiinta marka dambe marka reer magaalnimay sameeyeenoo waxa weeyaan naxwaha marka waa laisku soo biri, waa laysla qabtay. Basriyiinta asalay ba ayeen soo maaha, kuufiyiinta dib ay ka yimaadeen. Markaasaa waxa weeyaan laysku biriyo naxwaha la kala baran jiro, saaxiib baan la ahay. Heer marka weli ma gaarin ay waxa weeyaan isqaqabsadaan oo isdagaalaan ma gaarin heerkaas. Markii heerka labaad la joogay saaxiiba ay ahaayeenoo naxwahay isla qori jireen oo ay kala akhrisan jireen oo waxa weeyaan waxbay isla wadi jireen. Waa zamanka labaad wey. Zamankaas marka labaad wuxuu kasoo bilaabanayaa xagga basriyiinta marka loo fiiriyo, wuxuu kasoo bilaabanayaa Khaliil ibnu Axmedkan mar dhow soo sheegnay uu kasoo bilaabanaya, wuxuuna ku dhammaanayaa shiikha loo yaqaanay Maazini zamankiisa, ilaa casrilmaaziniy laga soo gaaray. Maazini muxuu yahay? Abu Cuthmaan Bakar ibnu Maxamed ibnu Baqiyata mawla Bani Saduus ayaa la yidhahdaa. Sheikhaa zamankiisa ilaa laga soo gaari weeyaan. Marka loo fiiriyo kuufiyiintana wuxuu ka soo bilaabanayaa zamankaas Ibnu Sakiit sheekh la yidhaahdo. Maya, waayahay, kuufiyiinta marka loo fiiriyo dheh wuxuu ka soo bilaabanayaa Abi Jacfar Alru'aasi sheekh la yidhahdo wuu ka soo bilaabanayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa Ibnu Sakiit. Ibnu Sakiit magaciisa waxaa la yidhahdaa Yacquub Ibnu Isxaaq Abu Yuusuf Ibnu Sakiit, Ibnu Sakiit ayaa yidhahdaa. Waayahay, zamankaas waa zamanka labaad oo soo maray naxwuhu. Waxaa weeyaan culummada basriyiinta iyo kuufiyiinta waa saaxiiba ay ahaayeen. Waxaa weeyaan dersiga isla wadaagi jireen, waxbay kala qori jireen, waxbay isla akhrijin jireen, xiwaarkii naqaashka ay wada samayn jireen, saaxiib ay ahaayeen. Waayahay, zamanka saddexaad muxuu ah? Dawru nadji waalkamaali weeye. Waa dawru nadji waalkamaal, waa bislaadka iyo dhammaystiranka waktigiisa. Waana basriyiin iyo kuufiyiin labadaba arrintaas markaa ka dhexaysa wey. Zamankaas marka nimanka basriyiinta loo fiiriy wuxuu kasoo bilaabanaya shiikha mar aan soo sheegayna oo Maazini uu kasoo bilaabanaya ilaa laga soo gaaray weeyaan shiikha loo yaqaano. Waayahay, waaya, wuxuu yidhi zamankaas wuxuu ka soo bilaabanayaa marka basriyiinta loo eegay shiikhii loo yaqaana Maazini oo mar aan soo sheegayna, wuxuuna ku dhammaanayaa Mubarad, sheekh Mubarad la yihahdo. Marka kuufiyiinta loo fiirin wuxuu kasoo bilaabanayaa Ibnu Sakiidku kasoo bilaabanayaa, wuxuuna ku ekaanayaa zamanka loo casru Thaclab. Thaclab sheikha la dhihi jiray, Ibnu Caqiilka, Ibnu Maaliga sharca inta badan Thaclab aad ku arkaysaa culamadan iyo Mubarad iyo kuwaan oo dhan. Thaclab Abilcabaas ayaa la yidhahdaa sheekhaas, asagaa zamankiisa laga soo gaaray weeyaan. Waaya, waayahay, dhowrka yacni afaraad oo ugu dambeeya uu naxwo soo maray waxaa weeyaan maa yusamaa bidowri tarjiici waalbasti fi ta'liifi. Waa heerkii ugu dambeeyey oo naxwaha la fidiyey, la waasiciyey, la ballaariyey, oo wax in la kala rajaxa la keenay, oo arrintan waa bannaanta, tana waa bannaanta, tana raajaxa la bilaabay wey. Waayahay, marka culummadii waxa weeyaan basriyiin iyo kuufiyiin ay ahaan jireen. Marka sidii wax laysula soo waday heerkan marka la soo gaaray, haddee laba madhabo waaweyn oo madhabba madhabka kale uu duraaye oo madhabba madhabka kale uu haysto ayaa la noqday. Intaas aynu kusoo koobayna heerarkuu soo maray, afartaas heer weeyaan. Waaya, waa iska soo kookoobeynaa. Muhiimaddu cilmigaan leeyahay maxay tahay? Muhiimadda cilmigan cilmu naxwaha uu leeyahay qof kastaa garanaayo. Haddaadan naxwo aqoonin, diin Ilaahay waxba kama sheegi kartid. Wax kastoo carabi ku socdo wuu ku dhibayaa macnana. Marka haddee waxaa weeyaan naxwuhu waa shay laabudda minhu, laga maarmaynin, gaar ahaan haddaadba diinku dhex jirto lagama maarmaan weeyaan. Carabi oo dhan, funuunta carabiyaadka oo dhowr iyo laba fan ay shiikhu ay culammadu ku sheega 10 iyo dhowr ay ku tilmaamaan, ma baran kartid ilaa naxwo inaad soo marta mehe. Haddaad naxwo barato, culumta kanaad barato waa ku fudaanaysaa. Laakiin xirow hadda soo xireeyaana sarfigan ka bilaaba ma dhici karto, balaaqan ka bilaaba ma dhici karto. Sidaas wey. Waxaa la yidhahdaa naxwada waxay ku tilmaameen culammada ritiga dabageliskiisa.
Awrta marka reemiiga la raraayo oo deeriya dusha laga saaro, wuxuu iska leeyahay saynta xerag laga soo geliyey. Xeragaas haddii la jaro, rarka oo dhan dhinac uu dhacaya, wadha waxa weeyaan ma jiro wey. Sidaas lamid weeyaan oo cilmigan cilmi naxwaha culumta carabiyaadka oo dhan aasaaskoodii aabbahood weeyaan. Culummada haddii markay ammaanayeen waxyaabo badan ay ka tiriyeen, abyaad badan ay ka tiriyeen. Man faatahu naxwu fadaaka alakhrasu, wa fahmuhu fi kulli cilmin muflisu, waqadruhu bayna alwaraa mawduucu, wain yunaadir fahuwa almaqduucu, laa yahtadii lixikmatin fi dikri, wamaa lahu fii qaamidin min fikri, ayaa la yidhi. Ninkuu naxwo ka tago, naxwo laan noqda, akhras aflaawo wey, nimaan af lahayn weeye. Wuxuu ku hadlaadan gareemaynin, laqbadiisa ay ku dhadhamaynin, oo waxa mudaafi mudaafidii kala jaraayo, mafcuul godaaya. Quwa anfusukum umaad iska leeda, quwa anfusukum amaad iska leeda haddaad naxwo aqoonin. Wa fahmuhu fi kulli cilmin muflisu, cilmi kasta inuu fahmana waa muflis, cayr buu ka yihi, waxba kuma haysta wey. Wa qadruhu bayna alwaraa mawduucu, qadarka iyo darajada uu bulshada dhexdeeda ku leeyahayna waa darajo mawduuco hooseysa weeye. Wain yunaadir fahuwa maqduuc, haddii munaadaro iyo dee dood uu ka qayb galana maqduuc wa mid la goy weeye. Laa yahtadii lixikmatin fi dikri, wax xikmad uu ku hanuuna ma leh. Wamaa lahu fii qaamid min fikri, fikir iyo dee yacni aragti dheeraadana ma laha. Wakan waayay dad baa xoogaa wax ka sheeg sheegoo naxwada duree. Allah ilahi, dadkaasi waa dad kusoo wareeray, indhaha kaga soo gubtay, dhagaha ay ka soo garaacday. Meelaha marka la taagan baasha waxa weye diinta Ilahay kuma qorna dee waa sidee? Waayahay. Shiikheenna marka ayaynu xoogaha tarjamo yar ka bixinaynaa. Shiikheenna kitaabka noo qoray, shiikheenna magac buu leeyahay, kunyo ayuu leeyahay, nisbana wuu leeyahay. Magaciisa horta kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaahi. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asanhaaji. Nisbadiisana waaba Sanhaaja. Waa ka waa Sanhaajada, waa qabiilka uu ka dhashay aa looga magac daray. Sheekheenna waxaa weeyaan sheekh kitaabkiisa waxaa loo bixiyey Ajruumi. Ajruumi ereygaana carabi ma aha, ee waa luuqada qolada uu sheekha ka dhashay luuqadooda weeyaan. Niman yacni niman Barbare la yidhahdo oo Barbaraawiina luuqadooda weeyaan Ajruumi. Ajruumi warka wuxuu iska leeyahay daabitna waa leeyahay, tacriif waxa weeyaan, macnana waa leeyahay. Macaniisa waxaa weeyaan alfaqiiru suufi. Luuqadooda ereygan marka la fasiro oo la macaneeyo, macaniisu wuxuu noqonayaa alfaqiiru suufi, faqiirkii baahanihii suufiga ahaa. Baahanaheedii waa baahanihii Ilaahay u baahannahay. Dhammaanteen faqiiriin baynu nahay, soo maha? Caafimaad baynu baahan, aqoon baynu baahan, jannaynu baahan, caafimaad, wax kastaan u baahannahay, soo maha? Yaa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inaynu annaga fuqaranahay, Ilaahay nuu qani yahay. Waa faqiir baahana wey, Ilaahay buu u baahan yahay raxmadiisa iyo ridiisa. Asuufiya weliba suufiga ahaa, kaasuu yahay sheekha magaciisa. Sheekh khayr badan, wanaag badan ayuu ahaa. Waxaa weeyaan haddee cilmi badanna laga qoray ayuu ahaa. Waxaa weeyaan taariikhdiisa maba la arkiinoo lama sheegi karin. Waxa weeyaan oo asaga waxa weeyaan kitaabkiisa Ajrumun buu u bixiyey. Ikhlaaskiisa ayaad ka dareemaysaa. Waxa weeyaan kitaabkeena qaab meel kasta yuu gaaray, qof kastaa loo akhriyaa, qof kasta oo cilmi wax ka doonay kow waa in loo akhriyaa Juruumi, meel kalema loo talaabsanayo. Ajruumi hamsada waa la madayaa, jiinka waa la godayaa, ra'da waa la godayaa, miimka iyo cawowkana waa la reebiya. Ajruumi aa la leeyahy. Waa kaas. Shiikheenna wuxuu dhashay sanada hijridii markay maraysay 700, waayahay maye, waayahay 672-di, sanata 672 ayuu dhashay. 672-dii hijriyada ayuu dhashay. Waxaa la oofsaday ama uu geeriyooday taariikhda hijriyada markaa marayay. Horta wuxuu geeriyooday maalin Isniina, gelinka dambe ayuu geeriyooday, iyadoo bisha Safar ay 10 ka dhiman tahay, oo waxaa weeyaan 20 ay soo dhaaftay, 10 ay ka dhiman tahay. Waayahay, sanada markaa hijriyada 723, taasoo macneed ay tahay cimrigiisa wuxuu ahaa oo adduunyada uu joogay 51 sano. 51 sano jir ayaa waxa weeyaan dhowr boqol oo sano maanta la sheeg sheegayaa, warkiisa u socda, cilmigiisa laga aflaxay. Wakaas kutub badanna waa qoray, kitaabkan keliic ma qorin, ogow. Cilmigan cilmu naxwaha in la dejiyo maxaa qasbay? Waa qodob kale oon ka hadli rabni, soo ma aha?
Cilmigan cilmu naxwaa in la dejiyo waxyaabaha qasba waa tiro badan yihiin, wax badana laga sheegay. Hase yeeshee shiikhan loo nisbeeyey cilmu naxwaha dejintiisa oo Abilaswad Addu'ali ayaa wuxuu yidhi: dakhaltu calaa amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Aalib radia allahu canhu anu soo galay. Caliy bni Abi Aalib ayaanu soo galay oon gurigiisa u imid oo asaga oo weli madax raarici oo hoos oo fikiraayo oo madax hoos u raarici ayaanu imid. Markaasaa waxaan idhi yidhi: fiima tufakiru, fiima tufakiru yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniin, oo maxaad u fikiraysaa? Wuxuu i dhahay buu yidhi: waayahay, magaaladan aad joogtaan waxaan ku arkay khalad ii laxni laga galaya carabiga. Sidaa daraaddeeda marka waxaan ku fikiray inaan qoro kitaab fii usuuli alcarabiyati ku tacalluqo oo aasaaskii usuulka yani carabiga ku tacalluqo. Markaasaa aan idhi buu yidhi: haddii aad sidaas samayso oo kitaab aad noo qorto usuulka carabiga ku qoran yahay, waadna noolaysay, luuqadeennana waad baaqi yeeshay. Kabacdi waan iskaga tagay yidhi. 3 maalmood aan ka maqnaa, waan ku soo laabtay. Warqaduu ii dhiib ay ku qoran tahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alkalaamu kullu ismun wa ficlun wa xarfun. Kullu ismun wa ficlun wa xarfun. Kalaamka lagu hadlaayo ama waa ismi ama waa ficil ama waa xaraf. Ku kasta waa sii tacriif. Wuxuu yidhi: falismu maa anbaa cani lmusamaa, ismi waa kan ka warrama magac. Waalficlu maa anbaa can xarakati lmusamaa, ficilna waa kan ka warrama oo ku tusiyo waayahay kan yani dhaqdhaqaaqaya kan musamaa oo magaca leh dhaqdhaqaaqiisa waa wax la sameeyo macnaha. Walxarfu maa anbaa can macna laysa biismin walaa ficlin. Markaasuu dhahay buu yidhi: uma qaala lii tatabicu wazid fiihi maa waqaca laka. Waa la idmi horow sacaali wax soo raadsa. Waayahay, maalinta dambe Abilaswad marka wuxuu yidhi: waayahay, waqaca yaa Abalaswad ana alasmaa halaathatu daahir wa mudmar wa shayun laysa bidaahir walaa mudmarin. Asa intaas taasaa u sheegay, intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxa weeyaan wax badana laga sheegay. Fannigan wuxuu iska leeyahay mabaadi 10 ah. Ina mabaadi kula fannin 10: alxaddu walmawduucu uma athamara wa fadluhu walnisbatu walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaaricu. Marka fiiri, mabaadi 10 ayuu fanni kasta oo la gudagalaya leeyahay. Hase yeeshee annaka dhammaantood ma rabne, waxaynu qaadanaynaa qayb ka mid ah oo masaa'ilun walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Barkoodna waa lagu kaaftoomi karaa, ninka dhammaantood akhriyana sharaf ayuu koobay ayaa la yidhi. Marka annaga waxaynu qaadanaynaa cilmigan muxuu u dejisay, muxuu ka warramayaa? Wuxuu ka warramayaa alkalimaat alcarabiy, mawduucuhu alkalimaat alcarabiy weeye, kalimaadka carabiga ka warramaya min xaysu alicraabi walbina. Kelimadan ma icrama mucraba mase waa bino ayuu leeyahy. Haye, fannigan magaciisaa la yidhahdaa. Horta fannigan waayahay qaayadiisa iyo danta laga leeyahy maxay tahay? Altaxaruzu can alkhata'i walisticaanati bi calaa fahmi kitaabi illahi wa kalaami rasuulihi sala allahu alay wasalam. Waa in khata aad iska ilaalisay, carabkaaga aad ka ilaalisay gafka, oo aad u kaalmaysata fahamka kitaabka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka weeye. Kitaabka yani fannigan, cilmigan aynu ku jirnay, fannigan magaciisa waxaa la yidhahdaa cilmu naxwa. Xaggee laga keenay? Min kalaami alcarabi baa laga keenay. Waayahay, shareecada islaamka maxay ka qabtaa fannigan in la barto? Fannigan in la barto shareecada islaamka waxay ka qabtaa waa fardu kifaaya. Magaalo kastii, tuulo kasta dad garanaya in laga helo waa waajib. Haddii dhammaantood dadka wax laga waayo garanayo, meeshaas waxaa weeyaan dembiyaa dad soo wada gaaray. Oo taasoo macneeda ay tahay haddii nacwo la'aanta qofka nacwo hadduusan garanayna diinta waxba kama sheegi karo, oo qawaacidna xalaali calaa diinta uu ku kala xalliyi ma laha hadduusan lahayn. Haddii meesha diin kama jirta ay ka dhigan tagow, hadday diin ka jirta lafteedana khaladaa jiro, waxbaa la khaldaabay ka dhiganta, ama diintii baa la khaldaayo meesha diin baa ka jirta, kitaabka Ilaahay la khaldaa si xuna loo akhriyaa, ama me haddaan la akrininna oy diin amaba kamaba jirta, ama hadday jirtana waa la khaldaa ay ka dhiganta hadday nacwo meesha ka jirin. Laakiin taas waa si cumuum oo guudi. Haddii adiga inaad tafsiir akhriso aad doonaysid ama xadiid inaad akhriso haddii aad doonaysid, waxaad ku qasban tahay inaad naxwo barato, waa waajib. Adoo naxwo aqoonin tafsiir ma akhrisan kartid. In lagu akhriyana waaba dembi, in lagu akhriyaaba dembi ah. Sabab hadda kitaaba meeshaan ka socda soo maaha, dadaa akrinaya oo ku ceshanaya, maxay sheegaan hadhow? Qadhadhadha waxaa adigu aad ka cararayso ayay akrinayaan weeyaan.
Waxaad akrin karaynin ood la yaayo dhagaa ka qabsanayso ayay akrinayaan. Dembigaas yaa leh? Qofka akrinayaa iska leh. Sabab dadaan waxba garinin wax u akrinayaa ilaydi waan og yahay. Dembiga marka adigana qaybay ka aad ku leedahay, kaalin weyn aad ku leedahay. Marka fiiri, waxaa jiro Ilaahay inaad uga dhowaani aad moodi, laakiin inaad Ilaahay uga fogaanayaa jiro. Maxaa ka mid ah? Tusaale, meeshaan biyo ma jiraan, barakadii ay xoogaa ay ku jiraan. Haddii biyahan lagu weysaysto, lagu qabaystana, dadka waa baaba'an hadhow, soo maa? Markaasaad iska weysaysatay, weysada Ilaahay agtiisa oo fadli weyn kuma leheen. Haa, adiga marka maxaad raadina? Fadli aad raadina. Markaas idan waxaa weye dembiyaad ku jirtaa, sababtoo biyaha nafaa u dhimanaysa dhowtay. Taas waa sidaas. Kaale tafsiir akhriyaa isleedaho, kaale dadka diinta bar, yaa kaa barna haddii ninkii waxba bar garanahaye waay. Intaas marka waxaynu leenahay oo kale, fannigan shiikha deji waa kay oo loo idmay oo loo xil saaray, Abul Aswad Addu'ali ayaa la yidhahdaa. Waa kunyadee, magaciisa muxuu yahay? Dhaalim Ibnu Camar Ibnu Sufyaan ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Min ahli lbasr ayuu ka mid ahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alkalaamu kalaam huwa kalaam allafdu lmurakabu lmufiidu weeye. Shiikheenna kitaabka wuxuu ku bilaabay bismi illaahi. Haddii kitaabka matnigaa bismillaahi kuma qorno, shiikha waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan bismi illaahi araxmaani araxiimi. Horta si ahaanba markaad kitaab qoraysid, waxaa kuu bannaan inaad bismillaahi aad waxa weeyaan aad qorto, waa sida saxda. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad afka ka dhahdo oo aadan qorin bismi illaahi araxmaani araxiim, inaad afka tiraahdo oo adiga qoraalka aad samayso. Marka intaba waa kuu bannaanta. Haddii bismi illaahi araxmaani araxiim annagu waxaynu ugu hadlaynaa si waafaqsan fanniga aynu ka hadlayno. Fannigeena muxuu ka hadlaa? Wax la icraabiy, wax la bineeya, sidaasay waafaqsanaan uga hadlaynaa. Baadaan marka bismillaahi ku jirta waa xaraf jaar. Xarafka jaar waa laba qaybood, ama waa asli ama waa zaa'id. Xaraf asli ah iyo xaraf zaa'idaa jiro. Xaraf asli ah maxaa la yidhaahdaa? Xaraf zaa'ida maxaa la yidhaahdaa? Ku kasta waa lagu tacriifinayaa. Qeexitaankiis waxaa weeye, xaraf asli ah waxaa la yidhahdaa maa yadullu calaa macnan, maa yadullu calaa macnan machuudin lahu wayaxtaaju ilaa mutacalliqin yatacallaqu bihi. Waxaa weeyaan waa maa yadullu calaa macnan, waa xaraf macno ku tusinaayo, macnahaasoo machuudin la garanaayo, waayo machuudin lahu oo wayaxtaaju u baahan ilaa mutacalliqin meeluu ku tacalluqo uu ku dhago, mutacalliqaasoo yatacallaqu bihi ku tacalluqo. Xaraf jaar wuxuu rabaa macno inuu yeeshto. Haddii min macaani badan ay leedahay, calaa macaani badan ay leedahay, fii macaani badan ay leedahay, bacda macaani badan ay leedahay, laamta macaani badan ay leedahay. Xaraf horta waa inuu macno yeeshto. Laba, waa in haddana waxaa weeyaan uu meeluu ku tacalluq uu helo. Xaraf iyo xirowba, xaraf jaar iyo xirowba maxay tacalluq laan ma joogaan baa la yidhaahdaa. Kaasaa asli la yidhahdaa. Almaau biyuhu lizaydin zayday oo sugnaadeen, kaynuu ku tacalluqay. Firi, alxamdu xamdi lilaahi ilaahay ayuu haddii laamta macnana waa faa'iideyso oo lahaanshahay faa'iideysay, waayahay, lahaanshana way faa'iideysay, meelna waa ku tacalluqday. Kaasaa asli la yidhahdaa. Maa huwa xarfu zaa'id? Xaraf zaa'ida muxuu yihi? Waa kanaha: maa laa yadullu calaa macnan machuudin lahu walaa yaxtaaju ilaa mutacalliqin yatacallaqu bihi. Horta maa xaraf weeyaan laa yadullu aan ku tusinaynin calaa macnan, xarafaan macno ku tusinaynin weeyaan, macnahaasoo machuudin lahu loo garanaayo, macno la garanaayo ma leh. Walaa yaxtaaju mana baahna ilaa mutacalliqin meeluu ku tacalluqo, tacalluqaasoo yatacallaqu bihi ku tacalluqo uu ku dhego. Tacalluqna ma rabo, macnana ma laha. Kaasaa la yidhahdaa xaraf waxa weeyaan xaraf zaa'ida. Xarafka marka zaa'idka mithaalkiisa Qur-aanka laga hela waxaa weeyaan wakafaa billaahi wakiilan. Billaahi bacdu ku jirta macnana ma leh, waxa weeyaan macno gaarana ma laha, tacalluqna ma leh. Wakafaa billaahi ilaahi ku filan wakiilan, saas wey. Wakafa llaahu wakiilan iyo wakafaa billahi wakiilan isku macno wey. Waa yahay. Marka haddii annaga marka bacdan bismillaahi ku jirta zaa'idana waa laga dhigi karaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa zaa'ida.
Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa asliyo. Haddii waa zaa'ida la yidhaahdo, see la yeela? Waxaa la leeyahay bismi soo maa, bacda waa xaraf jaar oo zaa'ida, ismigaana waa mubtada oo damada ay ku qadaran tahay, khabarkiisunu maxduuf yahay. Oo see la leeyahay? Bismi illaahi, ey ismullaahi, Ilaahay magaciisa waayahay, ayuu ibtidaa'ii bilaawgeyga ahaaday, alli araxmaan alli araxiimi. Haa, waxaa kaloo kuu bannaan ismudan in khabar laga dhigay, mubtadiisu maxduuf sawa kii haddan hore mara ibtidaa'ii bismi illaahi raxmaan araxiim, sidaas labada kuu bannaan. Haddii ibtidaa'iyagu waa mubtada moogtahay, damada waa ku qadaran, maxaa looga qadaray? Munaasaba. Ghulaami, ibtidaa'i, isku macna, isku icraab, isku icraab weeyaan. Taas waa bannaantaa la yidhi. Waxaa kaloo culammada ay yidhaahdeen war xarafkan asli mise zaa'id mee? Waa asli waayahay, waa asli soo ma aha. Haddii uu asli yahay, wuxuu u baahan yahay marka meel uu ku tacalluqo. Tacalluqaas marka muxuu yahay? Ma ismiya, ma ficila? Waa laysku haystaa. Culammada kuufiyiinta waxay yidhahdeen waa ficil, oo ficiluu ku tacalluqaya, oo bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan abtadi'u ku bilaabaya, saasay leeyihin iyaga. Waay, bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan abtadi'u ku bilaabaya hada alkitaaba alli arraxmaan alli arraxiimi, sidaasaana fiican. Culammada kuubasiriyiintana waxay leeyihiin waryaada saas ma ahee, waxaa la soo waxaan waxa weeyaan ismiyaa lagu tacalluujinaya, ismigaasoo mubtadaa loo soo qadara oo lagu waxa wey lagu tacalluujinaya kuleeyihin. Waayahay, calaa kulli xaal meeshaas wax badanaa ku jiri, waxa weeyaan aad u soo fiiriye. Calaa kulli xaal annaga waxaynu ku ciraabaynaa bismi illaahi, albaa xarfu jirin, ism majruun bilba waclaam jiri kasratun daahiratu fi aakhirihi, allahi mudaaf ilayhi wey, ism mudaaf, allahi mudaafun ilayhi, majruur calaam jiri kasratun daahiratu fi aakhirihi leh. Muxuu ku tacalluqa mubtadahan? Yani jaar majruur muxuu ku tacalluqa? والجار والمجرور يتعلق بمحذوف، بفعل محذوف تقديره أبتدئ. أبتدئ هو فعل مضارع إعراب. أبتدئ هذا فعل إعراب وإعراب كذا. أبتدئ أنا سو فاعل كاسما الرحمن الرحيم waa laba nacti ama waa laba sifo. Soo gal markaan intaasaynugu gudbaynaa. Suwara tacalluq oo sideed la gaarsi oo todoba la gaarsiinayo ayaa meeshan ku qoran. Waxa weeyaan kuwaasoo dhan waa waxa weeye waa gaarkooda oo wujuudu ku bannaan. Arraxmaani arraxiimna waxa ilaa sagaal baa la gaarsiiya: Alraxmaanu, Alraxiimu, Alraxmaana, Alraxiima, Alraxmaani, Alraxiimi. Intaas waa inta ugu fiican. Oo Alraxmaanu Alraxiimu waa la wada godi karaa, Alraxmaan Alraxiima waa la kordhigi karaa, Alraxmaan Araxiim waa loo sii karaa, waan la isdaba marmarin karaa. Ilaa sagaal weja ka soo baxdo, dhibsi ma leh. Kasoo gudub. Maqsuud mehe alkalaamu kalaam huwa kalaam allafdu lafdi weeyaan, lafdigaasoo almurakabu liisu geeyey, lafdigaasoo almufiid wax faa'iideynaayo, bilwadci luuqad carbeed wax ku faa'iideynaayo. Sheikh halkan wuxuu kaaga bilaabayaa maqsuudkiisa iyo hadalkiisa. Waxaa lagu yidhi kalaama halkan lagugu sheegayaa. Haddee kalaamku ka mid maaha naxwuhu, laakiin wax ma la icraabi karo, mana la binayn karo in icraab la hele, in kalaam la hele mehe. Horta marka la hadla aa la dhihi karaa horta hadalkaan muxuu yihi. Hadalka waa in la soo sheego. Markaan naxwooleyta marka maxay kalaam u yaqaanaan, maxay su aqoonin, waa lagu sheegayaa. Kalaam saddex weja ku bannaan. Muthallath kaaf wey waayahay: kalaam, kilaam, kulaam. Sheikha la dhihi jiray Moxamed ibnu Cali ibnu Ibraahim ibnu Zariiq, sheikha la dhihi jiray, kitaabkiisa sharxu waaye Nadmu Sharci Ibnu Zariiq waayahay calaa nadmi muthallath Qutrub, wuxuu ku yidhi: tayama qalbii bilkalaam wa fi lxashaa minhu kilaam, fasirtu fii ardin kulaam likay anaala matlabi, bilfatxi qowlun yufhamu, waalkasru jurxun mu'limu, wadamu ardun tubrimu lishiddati tasallubi. Saas wey. Tayama qalbii bilkalaami, qalbigayga wuxuu u qasday kalaam. Macnaha kaafka marka la kordhigo waa hadal macnaha. Wa fi lxashaa minhu, mindhicirka ayuu ahaaday kilaamun dhaawacyo ama xanuuno. Macnaha kilaam haddaa la dhahana waa xanuun iyo dhaawacay ka dhigan oo loo siiyo. Fasirtu fii ardin kulaam, waxaan ku socday dhul waxaa weeyaan kulaam oo adag, Likay anaala matlabii. Asaab kuusisha wuxuu ku yidhi bilfatxi qowlun yufhamu. Kaafka marka la kordhigo kalaam la yidhahdo waa qowl la fahmay, hadal waa macnaha. Kalaam waa hadal, waa waxaan annaga ka warramin hadda. Walkasru jurxun mu'limu, haddii kilaam la yidhahdana waa jurxun, waa dhaawac, mu'lim oo dadka xanuujinaya. Wadamu ardun tubrimu lishiddati tasallubi, dhul adag weeyaan. Shiikhi kale qasiidadii kale oo la dhihi jiray Xusnu Taxaduth bixalli lmawrithi almushkil almuthallith wuxuu ku yidhi: ama alxadiidu falkalaam, waljurxu fi lmar'i alkilaam, walmawdicu sulbu lkulaam lilyubsi watasalubi. Saasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi haddii dhaawac uu yahay, waljurxu dhaawac, dhaawacaasuu fi lkalaami hadalka dhexdiisa hade, waljurxu fi lkalaami may, waljurxu fi lmari dhaawaca qofku ku sugna alkilaamu wey, waa kilaam kaaf loo siiyaa, waa dhaawac. Walmawdicu sulbu meesha adagno sibsibkan maxay tahay? Alkulaam wey. Horta waxbaan ka soo tagay. Ama alxadiidu falkalaam buu ku yidhi, sheekada soomaa warka waa kalaam, waa kala kordhiga. Waljurxuna fi lmari kila kilaam wey, walmawdicu sulbuna kulaam baa la yidhahdaa, lilyubsi watasalubi buu ku yidhi. Annaga marka waxaynu ka warramaynaa kalaam kaafka la kordhigay, waa taxaduth, waa sheeko wey, qowlun yufhamu wey. Alkalaamu kalaam huwa kalaam, allafdu waa dhawaaq, lafdigaasoo almurakabu lisu geeyey, lafdigaasoo almufiidu bilwadci. Shiikhayga kalaam waxaa la yidhaahdaa oy nacwooleyda kalaam u yaqaanaan majtamaca fiihi quyuudun arbacatun, afar qeyd ama afar shardi wix laga hel weeyaan. Kow, atalafudu bilfami, in afka looga dhawaaqa, almurakabu isu geyn, almufiidu faa'idiye macna waynu sheegalay, bilwad waynu carabi macna ku faa'iideeya. Kalaam waxaa la yidhahdaa baa luu yidhi waa lafdi, waa dhawaaq. Lafdi maa huwa lafdu? Lafdi waxaa la yidhahdaa waa yahay, lafdi waa dhawaaq. Asawt alkhaarij waa cod ka soo baxay min daakhili ri'ati, waa yahay sambabada gudahooda ka soo baxay, ila alkhaariji banaanka soo baxay. Cod gudaha ka soo baxay banaanka u soo baxay ayaa lafdi dhawaaq la yidhahdaa. Dhawaaq waa in afka looga dhawaaqa. Haddii afka looga dhawaaqi waayo oo message lagu soo diro ama sabuurad wax lagu qoro ama ishaare iyo farfiiq lagu sameeyo, kalaam maaha shiiqiiga, sababtoo lafdi ma ahan. Lafdigaasoo almurakabu liisu geeyey. Murakab waa in liisu geeyaa erayo badan, laba erey ugu yaraan waa in liisu geeya ay ka badan. Waayahay, mufi murakab waa inu murakab maxaa la yidhahdaa? Damu kalimatin ilaa kalimatin ukhraa litufiida macnan, waa in kelime kelime loo geeyaa, sababta loo geynan ay tahay inay macna faa'iideyso, litufiida macna weeyaan. Haddii murakab lagu yiri mufradaa kaaga baxay iyo wixii la mid ah. Lafdigaasoo almufiidu wax faa'iideynaayo, mufiid wax faa'iideynaayo. Faa'iide maxay tahay? Maa afaada faa'idatan taamatan yaxsunu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamici baa la yidhahdaa. Waa wixii faa'iideeyey faa'iide dhammaystirnoo taama, faa'iidadaasoo kii hadlaayo mutakalimka ahaay iyo kii saamicayo dhegaysanayba inay aamusaanay ka suurtagelinayso, oo qofkii hadlaayey hee uusan qofkii hadlaayey inuu war kala bilaabo ma ahee uusan war kala sii rabin oo sii bilaabinin, kii loo warramayna heeda uu joojinaayo. Tusaale waxaan ku yidhi akala Caliyun, Cali baa cunay. Haa, aniga horta waa waraama sheegay oo inuu Cali wax cunaan sheegay, haddana haa baad leedahay ma cunay, war kalaad bilaabaysaa. Laakiin waxaan ku yidhi haddaan anagu meeshaas aado oo aan soo laabto, anaguna marka warka waa wadaa oo weli warkii ma istaagin, oo waxaan leeyahay haddaan meeshaa aadoon oon soo istaagoon saa usoo laabtoon meel hebel aado, saasaan ku hayaa. Hadna maxaad leedahay? Hee maad u haysaa inta marka warkaasuu heeda leeyahay, weli warka ma istaagina, kalaam ma hayno. Lafdigaasoo almufiidu bilwadci luqad carbeed wax ku faa'iideynaayo. Bilwadci laba macnaa lagu fasiray. Wadci in loola jeeda calaa waa laba macnaa loola jeedaa. In lagu fasiro waa weeye an yuraada bihi alwadcu alcarabiy, waa inuu shaygan carabiya, kalaamkan afka waxaan lafdiga oo murakabka oo mufiidka waa in waxa weeyaan uu carabi yahay. Yacni yushtaradu lilkalaam an yakuuna carabiyan, waa inuu carabi yahay. Kaas waa macno. Waxaa kaloo lagu fasiraa macnaha carabi waa inuu maxay ka dhigan tahay? Hadduusan carabi ahayn kalaam dhihi mayno. Qofka Soomaaliya kugu sheekaynaayo ama afka Ingiriisiga kugu sheekaynaayo kalaam uma yaqaanaan naxwoleydo. Waxaa kaloo lagu fasiraa Inuu lagu fasiro waayahay wadcu waaya waa inuu carabi soomeen. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa qasad. Qasad maxaa laga wadaa? Waxaan lafdiga oo mufiidka oo murakabka waa inuu waxa weeyaan aad adiga waa qasadaa markaad afkaada ka soo baxay, waa inaad u qasadaa lagaa rabaa. Qofka dee waalan afkiisa wax ka soo baxay, ama qofka maskaxda yani dee yani fikiraya wax ka soo baxay, ama qofka hurdi waxa ka soo baxay oo riyoonayo, waxaasoo dhan kalaam ma yaqaanaan, qasad ma jiri elay. Faxiina idin yushtarad, waxaa loo shardiya lilkalaami, kalaamka waxaa loo shardiya an yakuuna inaad maqsuudan mid loo qasday. Fakharaja bidaalika waxaa ku baxay kalaamu saahiyi wannaa'imi, kii hurdaayey kii hilmaansanay hadalkoodii. Intaas waa kalaamka tacriifkiisa. Meeshaan marka waxaa jirta wax loo yaqaano usuulu naxwi khamsa. Usuulu naxwa haddii lagu weydiiyo waa shan, waa shanta shay oo inaad fahantahay muhiimka tahay wey. Waxaa kaloo magaca loo yaqaana asaasu naxwin waa la yidhahdaa, ummahaatu naxwin waa la yidhahdaa. Waa shan inaad barataa lagaa rabaa. Waxaa weeyaan horta kalaam waa kow, kelimna ku dar, kelimana ku dar, mufhim ku dar, qowlna ku dar, intaas weeyaan. Kalaam waa soo martay dii, alkalaamu huwa lafdu lmurakab almufiidu bilwadc, afar shay wix laga heli weeyaan cagarig. Kelimaa soo haray. Kelim maxaa la yidhahdaa wey? Kelim waxaa la yidhahdaa majmuucu halaathu kalimaatin mufiidan kaana ow gayru mufiidin, saddex kelimo liisu geeyo wey, ama waxa faa'iideeyey ama yaysan faa'iideynin. Saddex kelimo baa hadduu waxaan ka koobayn, saddex kelimo hadduu ka koobayn waa kalaam, waa kelim. Kalaam yani kalaam waa noqon karaa, ma noqon karo, waana labadaba macquul. Laakiin kelim waxa weeyaan waa saddex kelimo liisu geey, ama waxa faa'iideeyeen ama yaysan faa'iideynin. Fiir tusaale: in qaama Caliyun, Cali hadduu istaaga aan ku dhahay, in sajada Bakrun, Bakar hadduu sujuudo. Haa, in sajada Bakrun, Bakar hadduu sujuudo aan ku dhahay. Meesha maxaa ka muuqda? Inaa ka muuqda, in oo xarafa, sajada oo ficila, Caliyuna faacil soo maa? In sajada Caliyun, in sajada Bakr. Meeshaas marka waxaan leenahay kalaam ma aha, sababtoo taam maa jumlada weli macno kama hayn soo maa? Laakiin macnaheedu waa kelim, oo kelim muxuu waa saddex kelimo liisugay sameen. Saddexda kelimo waa kuwaan, waa kaas xagri. Kelim marka waxaa la yidhahdaa majmuucu halaathu kalimaatin, saddex kelimo liisu gey wey, mufiidan kaana aw gayru mufiidin. In qaama Muxamadun iyo wixii la mid wey. Hadda hadduu wax faa'iideyni waa la mid ya, hadduu wax faa'iideey sida qad qaama Zaydun, Zayda istaagay, qad qaama Zaydun, Zayda istaagay, waa kelim. In qaama Zaydun, Zayd hadduu istaagay, waa kelim. Sababta annaga muhiimadeena maxay tahay? Saddex kelima ma ka kooban yahaan leenahe, ma macna ma faa'iideey mase ma faa'iideyn, maba isweydiinayna annaga. Kan labaad waxaa weeyaan waa kalimatun oo ta lay dib laga raacay, kelim oo meemkii ku joogo, tanna kalimatun. Kalimatun marka maxay? Kalimatun waa kelim mufradkiisa. Kalimatun maxay tahay? Waa qowlun mufradun, waa qowlun mufradun mufiidun, waa hal qowlo mufiido, hal qowlo, hal ere, hal ere wey macnaha, hal ere wey. Kalaam muxuu ahay? Laba ere ugu yaraan wax ka kooban. Kelimna saddex ere soomeen, ugu yaraan soomeen. Waayahay, haye, kalimatun maxay tahay? Waa qowlun mufiidun, waa hal qowl wey, qowlun mufiidun mufradun wey. Zaydun bas laakiin mufiidun maxay wax faa'iide? Faa'iidadaas taamo maya, waa naaqiso. Hadda Zaydun, Zayd aan ku dhahay, Zaydun maxay taamaada? Yani waxa weeyaan Zaydun yani waa macnay faa'iideysa, laakiin macnahay taam maaha. Zaydun macnahay faa'iideysa wuxuu yahay in ninkaan hebel Zayd la Muxamedun aan ku dhahay, Calayun aan ku dhahay, Cabdullaahi aan ku dhahay. Magacaas muxuu waa macno waa hayna oo mufiid hoo waa, laakiin faa'iida mid dhamaystiran maaha. Calaa kulli xaal qowlun mufradun, hal ere hadduu afkaada ka soo baxa waa kalimatun. Kalimatun waa kalimatun, waa hal ereya. Kelimna waa ereyo saddex ah. Kalaamna waa wax afka looga dhawaaqo afar saddex shart laga wey. Maxaa soo haray? Mufhim maa soo haray. Mufhim waxaa la dhahdaa maa afaada faa'idatan gayra taamatin, waa wixii faa'iideeyey faa'iide aan dhammaystirneen. Ghulaamu Zaydin, ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkiisa kale, mudaaf mudaaf ilay camal, waa kaasi wey. Haye, qowlaa soo haray. Qowl waa inta dhammaantood waa qowl. Kalaam waa qowl, kelimo waa qowl, kelim waa qowl, mufhim waa qowl, waxaasoo dhan waa qowl. Qowl maxaa? Wax afka looga dhawaaqay wey, ama hal erah ka koobnaad, ama laba erah ka koobnaad, ama saddex erah ka koobnaad, ama waxaa faa'iideey ama yuusan faa'iideyn. Afkaaga marba haddaad ku hadasho qowl weeyaan. Waa yahay, maa afaada mutlaqan, sawaaun kaana afaada faa'idatan taamatan aw naaqisatan, mufradan kaana aw murakaban, wayacumu alkalaam walkalim walkalimatu lmufhim, dhammaantood waa camimaya. Waayahay, oo saaxibulcimriidi markuu ka hadlaayay qowl muxuu yidhi? Waalqowlu lafdun qad afaada mutlaqan ka qum waqad wa ina Zaydan irtaqaa. Saas wey. Fiir markaan kalim, kalaam iyo kelim.
Waxna waa ka midaysan yihiin, waxna waa ku kala bedelan yihiin. Fiir, kalaam muxuu ahay? Laba eri ugu yaraan wixii ka kooban, macnana faa'iidaysoomeen. Haa, kelim wuxuu yahay saddex eri ka kooban yahay, asagoo macna faa'iidaynaya leegi karaa mogtahay. Qad aflaxa waxaa liibaani almuuminuuna. Hadda qad aflaxa almuuminuuna kalaamna waa tahay, kelimna waa tahay. Oo kalaam waa tahayo, annaga maqsuudkeena muxuu ahay? Ugu yaraan waa inuu laba er ka kooban yahay ugu yaraan. Hadda saddex eri ka kooban yahay, dhib ma laha. Waa inuu waxaa weeyaan mufiid yahay, soomeen intaba waa haynaa. Haye, kelima yahay, kelim waaye. Oo kelimka shardigiisa maxaa ahay? Saddex erina ka kooban yahay. Haddii qad iyo aflaxa iyo muuminuuna ka kooban yahay, dhinacaas waa ka midaysan yihiin, waana kala tegi karaan. Oo waxay ku kala tegi karaan Muxamadun rasuulullaahi, Muxamadun Muxamed rasul. Horta Muxamadun rasuulullahi idin waxaa wey waa la mid ti arday la mid iska daa. Waxaa weeyaan markaan haddee kelimkii waaye, kelimka wuxuu la gaar noqonayaa in jaa hadduu yimaado abi aabay hadduu yimaado, in jaa hadduu yimaado abi aabay hadduu yimaado kore. Meeshaas maxaa ka muuqda? In jaa abi, soo ma? Haa, waayahay. Meeshaas marka kalaam kama muuqdo, maxaa ka muuqda? Laakin kelima ka muuqda oo in i jaa i abi waa kelim, laakiin kalaam ma aho, macna ma hayno. In jaa faasiqun binabain fatabayanu. In jaa hadduu yimaado, in jaa'akum faasiqun, faasiq hadduu ii yimaado. Intaas haddaan ku daysto waxa weeyaan waaye in jaa'akum faasiqun hadduu ii yimaadaan ku dhahay waa kelim, laakiin kalaamaa sababto macna taam weli ma hayo. Idaa jaa nasrullahi markuu yimaado, hee hee, weli waa socota, soo maaha? Kalaam ma ahan dee. Alkalaamu kalaam huwa kalaam allafdu lafdi weeye. Alkalaamu marku waa mubtada. Huwadan labaa kugu bannaan inaad ka dhigto damiir mubtada ah oo mubtada labaad ah, allafduna aad khabar ugu dhigto. Huwa iyo allafdu oo iswatana aad mubtadii hore khabar ugu dhigto. Allah alkalaamu kalaam huwa kalaam allafdu lafdi weeye waa dhigi kartaa. Maxaa kaloo ku bannaan huwa inaad ka dhigto damiiru fasli, damiiru fasli mabniyin cala fathi laa maxala lahu min alicraab. Shaqa baad unu yeelin wey. Alkalaam aad mubtada ka dhigto, allafduna aad khabar ka dhigto oo asaga daaqad aad ka saarta, intaba waa heli kartaa. Alkalaamu kalaam huwa kalaam allafdu lafdi wey. Lafdigaasuu almurakabu lisugey lisugey aad ku macnaynaysaa, waa lisdul saaray, laba baabuuro lisdul saaray aad moodi. Hayehe, lafdigaasuu almufiidu macno faa'iideynaay, waa macno dhammaystirno, kii hadlaay iyo kii loo hadlaay labadiba waxa weeyaan uu ku aamusi karaan bilwadci luuqad carbeed ama qasad wax ku faa'iideeyo. Ismun ismi weeyaan, wa ficlun ficil weeyaan, wa xarfun xaraf weeyaan. Xarafkaasuu jaa huwa xarafkaba limacnan macno la yimid. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii ajruumiga ahaa. Waxaynu soo qaadanay kalaam waxa loo yaqaano kalaam. Waxaynu soo sheegnay tacriif kalaam kaafka la kordhigay, huwa lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci ayaynu kusoo tilmaanay. Haddee kalaam weeyaan waxaan tacriifinee, kilaam ma aha. Kilaamna waxaa weeyaan waa dhaawacyadii, waa annaga soo niri. Kulaamna waa dhulka adkaaye, waa annagii soo niri oo abyaadii soo qaadanay: tayama qalbii bilkalaam wa fi lxashaa minhu kilaam fasirtu fii ardin kulaam likay anaala madlabi. Waxaa kalooynu soo qaadanay kalaamkaas waayahay ku kastaba yacni ereyada uu ka kooban yahay, sida lafdi, murakabi, mufiid, wadci, wax kasta mid kasta waxaa loola jeeday aynu soo sheegno, tacriif aynu ka soo bixinay. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay waxa loo yaqaano usuulu naxwa ama umahaatu naxwa ama asaasu naxwa waxaa loo yaqaano aynu soo qaadanay. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay kalaam iyo kelim farqiga u dhexeeyo, kalaam iyo kelim farqiga udhexeeyana waa soo qaadanay. Waxaynu halkan ka gelaynaa kalaamka aqsaamtiisa. Wa aqsaamuhu ay ajzaauhu, kalaamka ajzaadiisii jusasku isaga taga halaatatun saddex weeyaan. Kalaamkan lagu hadlaayo carabiga ah saddex ka bixi ma hayo: ismun wa ficlun wa xarfun. Kelimad inay ismi tahay, inay ficil tahay, inay xarafta kama baxayso.
Waxa afkaaga ka soo baxaya ama waa ismi ama waa ficil ama waa xaraf. Waxaynu marka ka hadli doonaa ismi ayaynu ka hadli doonaa, oo ficil baynu ka hadli doonaa, oo xaraf aynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa ismiga tacriifkiisa. Maa huwa alismu waa su-aasha koowaad. Laba, su-aasha labaad waxaynu ka dhigi doonaa on ka jawaabi doonaa xukmu lismi. Maa huwa xukmu lismi? Su-aasha saddexaad waxaynu ka qaadan doonaa maa hiya calaamatu lism, ismiga astaantiisa calaamadiisa maxay tahay? Su-aasha ugu dambaysa waxaan ka dhigi doonaa maa hiya aqsaamu lismi. Ismi waxaa la yidhaahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin biaxadi lazminati halaathati wadcan. Kalimatun horta waa kalima, ismiga waa kalima. Kalimatun haddee maxay tahay? Xalan soo marnay qowlun mufradun zaydun oo kale camal ismala. Waa kalimatun horta waa kalima, kelimadaasoo dallad ku tusisay calaa macnan, macna ku tusisay. Waa kelimo macno wadata fii nafsihaa, nafteeda kuu tusisay. Macnaha waa kelimo macno leh, iskeedna macno kuu tusinaysoon shay kale u baahnayn. Walam taqtarin aana la xiriirsanin oo aan wadanin biaxadi alasminati zabanadii mid ka mid ah ama wakhtiyaalkii mid ka mid ah, zabanadii athalaathati ee saddexdeed. Zabanada ma saddexda waa iska caan, waa la garanaa. Zaman tagay oo maadi loo yaqaan, iyo zaman joogo oo xaal ah, iyo zaman mustaqbal oo soo socda, saddexdaa weeyaan. Waxaa raacsan markaan wadcan. Wadcan maxay tahay? Kelimada wadcan ah lilikraaji wa lilidkhaali bay u sugnaatay. Lilikraaji waxbay meesha ka saaraysaa, walilidkhaali waxna meesha way soo gelinaysaa. Waxay meesha soo gelinaysaa ismi zaman wato. Ismi waxaa jira zaman wato. Ismiga faacil zamanuu wataa. Haadaa kan daaribun mid garaacay weeye, zaydan zayd mid garaacay weeyaan, qadan biri aan ku dhahay. Kan zayd buu garaacayaa birito. Ismigaan daariba muxuu wataa? Zaman. Zamankaasoo daaribun mid garaacay wey zaydan qadan aan ku dhahay. Haa, hadda biriyuu garaaci doonaa, soo maaha? Soo zaman kuma tusinin. Ismigaan marka tusinta uu zamanka ku tusiyey mid loo dejiyey ma aha, ee waa caarid. Caarid wey, waa wax kusoo kordhay ma ahane asal ahaan ismiga zaman looguma talagelin. Wadcan, wadcan maxay? Wadcan dejisan. Marka ismiga zaman aan loo dejinin laakiin zamanka ku tusinaayo, wadcantaana soo gelinayso. Meesha maxaa kaloo ka baxay? Ficil waxaa jira aan zaman wadan, ficilkaasna meeshaan sooma galayo, wadcan weeyaan. Wadcanaa saarayso. Ficil waxaa loo dejiyey inuu zaman ku tusiyo, ee looma dejinin inuu zaman laan ahaa ismiga camal. Hada huwa tacriifu lismi. Xukmu lismi alicraab. Xukmu lismi alicraabu. Ismi waa la icraabaya, ismi waa la icraabaa. Oo ismi mebni haddii la arka ka waran? Wamaa jaa mabniyan facalaa khilaafi alasli. Ismi mebni haddii aad aragto, asalkii oo mucrab ayuu khilaafay. Wa calaamatu lismi kahiira. Ismigaas taamaha lagu gartay waa badan yihiin. Waxaa ka mid a khafda, waxaa ka mid a tanwiin, waxaa ka mid a al, waxaa ka mid a xuruuf alkhafd, waxaa ka mid a nida, waxaa ka mid a isnaad. Waxyaaba badanaa ka mid ah. Ismiga calaamaadkiisa iyo astaamihiisa way tiro badan yihiin. Tanwiinaa ka mid ahoo, khafdaa ka mid ahoo, nidaa ka mid ahoo, isnaadaa ka mid ahoo. Waxaasoo dhan asmaa calaamaadkiisa ay ku jiraan. Ismiga aqsaamtiisa waa saddex. Aqsaamu lismi halaahatun: daahirun wa mudmarun wa mubhamun. Ismiga imaa inuu noqdo daahir, imaa inuu noqdo mudmar, imaa inuu noqdo mubham. Intaas ka bixi maayo. Ismiga daahirka waa garanaysaa tacriifkiisa, waxaa weeyaan maa dalla calaa musamaahu min gayri ixtiyaajin ilaa qariinatin.
Si kalena waa loo waxaa wey lagu macneeya, si kalena waa lagu tacriifiya. Waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa musamaahu bilaa qeydi takalumin aw khidaabin aw geybatin. Horta maa dalla calaa musamaahu waa wixii ku tusay kii loo lagu musamihiisa, kii loo bixi. Haddii ismi iyo musama baynahuma farqun. Adiga musamaa tahay, magacaagana waa ismi. Marka ismiga Muxamed ah wuxuu tusinayaa musamihiisa loo dejiyey oo daatada ah. Fiiri warqadahan hadda, kitaabkan waa daata. Daatadan iyo magaca shaqo iskuma laha. Kan waa waraaqad, soo maaha, la qoray oo kitaab ah, laakiin kitaabka marka magacii magacuu leey, magac waa magac, waa kan lagugu yeeray. Musamahana waa ninka magaca loo yeeraa leh. Marka maakii weeyaan dalla ku tusiyey calaa musamaahu kii loo bixiyey. Magacaan wuxuu ku tusinayaa ninkii loo bixiyey. Muxuu kugu tusinayaa? Min gayri ixtiyaajin, asaga oon u baahnayn, ilaa qariinatin, qariina iyo waxyaabo gaara uma baahno. Si kala min ay bilaa qari ay maa dalla calaa musamaahu wey bilaa qariinati takalumin aw khidaabin aw qaybatin, iyada oo qariino takalum ama khidaab ah ama qaybe ah aysan meesha oolin ayuu ku tusinaya magac musamiis. Ismiga marka mudmarka waa iska garanaynaa, waa asmaadii lixdaheeda la socohee. Asmaadii lixda ma garanaysaa? Alismu lmufrad wa jamcu taksiir wa jamcu lmu'anath asaalim, haye, wa jamcu lmudakar asaalim. Maxaan ku yidhi? Ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath asaalim, jamcu lmudakar asaalim, muhana. Asmaa lkhamsa lixdaasaa daahir laisku yidhahda, ayayna kaa baxsanin. Walmudmaru mudmar maakii weeyaan dalla ku tusi calaa musamaahu biqariinati takalumin aw khidaabin aw geybatin. Mudmar maxaa la dhaasna? Walmudmaru mudmar maa dalla waa ismigu ku tusay calaa musamaahu kii loo bixiyey. Muxuu kugu tusinaa laakiin? Biqariinati takalumin, qariino ah takalum, iska warramid, aw khidaabin, la hadlid ah, qofaad la khidaabaysa, aw geybatin, ama geybi, wax maqan ah. Mutakalim aw ana anugu, naxnu anaga, mukhaadabna shanti wey. Anta adigu, hu aye, antum idinku, antumaa, haye. Haybana waa wax huwa, hiya, humaa, hum, hunna, kuwey. Waa iska garanaysaa caawi horayaanu soo marmay. Mudmar waa garanaysaa, waa 12. Mudmar kama baxa 12. Imaa inuu noqdo mutakalim oo laba ah, imaa inuu noqdo mukhaadab oo shan ah, imaa inuu noqdo ghaa'ib oo shan kale ah. 12daas waa ama mutasil ha ahaado, ama munfasil ha ahaado, ama mustatir ha ahaado, ama mid muuqda ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo. Mudmar baan ka hadlayna annaga. Ama mafcuul, ama fii maxalli rafcin ha yeel, ama fii maxalli nasbin ha yeel, ama fii maxalli jirin ha yeel, wuxuu doona ha yeel. Eley mudmarka inteeda waa tegi karaa, sooma? Fii maxalli rafcin darabtu ka waran, darabtu taad ku jirta fii maxalli rafcin faacil, sooma? Haye, darabna aw kii mafcuulkahay darabaka wuu ku garaacay, ka fii maxalli nasb mafcuul bi, sooma? Bihi ka waran, damir ku jira, ama bika fii maxalli jirin, soomaad? Waa kaa. Walmubhamu mubham maa ismi weeyaan dalla ku tusi calaa musamaahu kii loo bici ku tusi biqariinati silatin fi lismi almawsuuli aw ishaaratin xisiyatin fi lismi alishaarati. Waxaa lagu yidhi mubham waa kii ku tusiyey kii loo bixiyey, wuxuuna kugu tusinayaa qariino ah sila. Haddii ismiga mawsuul wey markaas, sida alladii kii, allatii ti, alladiina kuwi iyo wixii lamid, ow ishaaratin ishaara kugu tusiye, ishaaradaasoo xisiyatin, xisa, haadaa kan xisi, wax macnaha xisi oo la taaban karaa la ishaara wey. Ishaarati xisiyati fi lismi alishaarati ka haadaa kan, wahaadii tan, wahaaulaahi kuwan iyo wixii lamid wey.
Meeshaas waxaan ugu soo baxnay ismi. Maxaan ku idhi? Ismi wuxuu leeyahy tacriif, wuxuu leeyahy xugun, wuxuu leeyahy calaamo, wuxuu leeyahy aqsaam. Intiiba waa soo akrinidi, waa intaas. Intaas ma dhaafsan ismi. Warka ismi xagga igri. Markaan maxaa soo haray? Ficil. Intii camalaan ficilkan uga hadlayna. Ficil waxaa la yidhahdaa tacriifkiisa. Tacriifka hadday waxaan qaadanaynaa, ogow, mar kastaba tacriifkaan ku leeyahay ma ku mashquulayna waxyaabaha dee macnaha weyn aan annaga noo lahayn. Haddee ficilku luqatan wasalaaxa wey, luqa ahaan ma rabno. Carab maxay ficil u yaqaanaan ma rabno. Nimanka naxwada deji ficil maxay u yaqaanaan, meeshaasaan ka abaarayna annaga, maqsuudkaan abaarayna. Ficil waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi lazminati halaathati wadacan. Horta waa kelima macno ku tusinayso, iskeed kuu tusinayso oo iyadoon wax kale u baahnayn iskeed wax kuu tusinayso, macno zamanna wadato, zamankaasoo ama maadi ah mid tagi ama joogo ama soo socdo. Kow, wadacanaa meesha taal. Markaa wadacantaan sidii marnaba camal wa waxay soo gelinaysaa ficilka aan zaman wadan, waxay meesha ka saaraysaa ismigii zamanka wato, sida ismi faacil ama marka soo sheegayni. Hada huwa tacriifu lismi. Tacriifu lficli, ma huwa xukmu lficli? Xukmu lficli, ma huwa xukmu lficli? Albinaa, waa in la bineeyo. Ficil waa in la bineeyo, mabni waa xukunkiisa. Oo ficil mucrab haddii la arka ka warran, ficil mudaaricawi joogo ka warran mucraba, wamaa jaa minhu mucraban fahuwa calaa khilaafi lasli. Markaan ficil mucrab haddaad aragto sida ficilka mudaaric camal, asalkiisii oo bina ah ayuu khilaafay. Nin marka xerada waa soo xeer dhaafay, waa xeer dhaafay wey. Waayahay, xukunkiisu sidaas weeye. Ficil mudaaric oo nuunaynka ka maran waa mucrab, kaasayda marka asalkiisuu khilaafay kuma jiro. Calaamadda ismiga ficilka maxay tahay? Calaamaatu lficli kathiira, minhaa waxaa ka mida qad wasiini wasawfa wa taa'i taaniithi wa taau lfaacili walam may wa xuruuf nawaasib waljawaazim. Waxaasoo dhan ficilka asaamiisa ka mid yahay. Waayahay, haddee ficilka calaamaad badan buu leey. Qadaa ka mid, siinaa ka mid ah, sawfaa ka mid ah, taa taaniithaa ka mid ah, taa-ulfaacilaa ka mid ah, sida taada darabta ku jirta camal waaya. Waxaa kaloo ka mid ah xuruufa nawaasib dhammaanteed, jawaasimti baa ka mid ah. Waxaasoo dhan astaamo ficilka lagu garanaa weeyaan. Kow, aqsaamu lficli waa halaaatun, saddex wey: maadin wa mudaaricun wa amrun. Imaa ficilkaa noqdo mid tagayo maadi, imaa inuu noqdo mudaaric, imaa inuu noqdo amar. Intaas ka bixi maayo. Maa huwa almaadi wamaa huwa almudaaric wamaa huwa alamr? Waa ka wada jawaabayna. Falmaadi, maadi maa facil, maa ficil weeyaan dalla ku tusiyey calaa xadathin, xadathii dhacda ku tusiyey, xadadkaasoo waqaca dhacay qabla zamaani takallumi, zamanka la hadlaaya hadlidda zamankeeda ka hore dhacay. Qabla zamaani takallumi, hadlidda zamankeeda ka hore dhacay. Maadi waa ficil ku tusinaayo xadathii dhacdo, dhacdadaasoo dhacday haddaan la warramaayo wixii ka horreeyey. Tusaale waxaa weeyaan, hadda soo 5 daqiiqi wixii ka horreeyey, 2 daqiiqa, 1 daqiiqi wixiiba ka horreeyey, haddadan aan hadlaayo wixiiba ka horreeyey, ficil maadi wa. Ama ha dheeraada oo waa hor ha dhaafo ama ha dhowaato, waxay doonayaan marba hadalka markii idaad hadlaysa ka hor wixii aad sheegtay. Hadda kitaabkaan mar Soomaaliyan bilaabay, markaynu bilaabaynay ficilka aan samaynayno oo akhrinta ah, hada huwa almaadi, waaba tagayba, dhacdo tagtay, waa ficil aan samayn iyo xadath ah, quraan kitaab akhrin, waana tagay, waa lasoo dhaafay dib. Haye, wa calaamatu, astaanta lagu garanayo maadiga. Maadiga marka astaan u gaar u leeyahy inuu ficilkan maadigi waxaa lagu garanayaa an yaqbala, inuu aqbala taa taaniitha saakinati. Taa taaniitha saakinati, taa taaniitha saakinati waa taada ficilka akhirkiisa gasho maaha oo ku tusinaysa ficilka faacilkiisuna weyn. Taa taaniitha saakinati ficil maadi bes ay gashaan, ficil mudaaric ma geli karto. Ficil mudaaric taa taaniith waa gashaa, laakiin taa taaniitha saakina ma gasho. Ee taa taaniith almutaxarika gasho, awalkayna gashaya, sida taquulu, tasjudu, tasmacu, taq waka. Taa taaniitha saakin inuu aqbalo weeyaan iyo taaulfaacil. Taaulfaacil ma garanaysaa?
Taadi ma garanaysaa darabtu ku jirtay, darabnaa iyo taada tirada badan ee 12 ka imaanaysa. Taadaas ficil maadi waxa nin ma gasho. Darabtu, haye, darabtu, haye, darabta, darabti, darabtum, darabtuma, sameen taayooyinkaas meeqay gaarayeen? Ilaa lix baa gaaraan sooma? Darabtu waa taadaas. Haa, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtuna, sooma? Taayooyinkaas maxay yihiin? Taaulfaacil. Taadaasayda ficilka maadiyay gashaa oo keliya, meel kale ma gasho. Amar ma gasho, mudaaric ma gasho. Ficilka inuu mudaaric iyo inuu maadi waxaas ku kala dareemi kartaa. Markuu maadiyay taa taaniisu aqbalayaa asaakinati ama taa ulfaacil waxa labadaba. Mudaaric maxaa la yidhaahdaa? Soo gal asnahe. Huwa mudaaric maa yadullu waa ficilka ku tusinayo calaa xadatin dhacdo, xadadkaasoo yaqacu dhacaya fii zamaani takallumi aw bacda zamaani takallumi. Haddadaan la hadlaayuuba dhacaaba ama haddadaan waxa ka dambeeya oo zaman soo socda u dhacaya maadi. Marka mudaaric wuxuu ku tusinayaa xaal ama mustaqbal. Fiiri, si kalaan kugu dhigi. Markaa mar waxaa waajiba oo uu ku qasban yahay mudaarica, mudaarica mar waxaa waajiba uu ku qasban yahay inuu ku tusiyo xaal, marna waxaa waajiba uu ku qasban yahay inuu ku tusiyo mustaqbal, marna labadaba waa ixtimaalaa. Tusaale, mudaarica marka qariina dib laga raacsiiyo. Tusaale waxaan idhi: yasjudu zaydun, zaydaa sujuudaayo, alaana hadda aan dhahay, alaana hadda. Kaas muxuu ku qasban yahay? Inuu ku tusay waxaa joogo xaal. Yaa yeelay? Alaana aa yeeshay. Haye, ficilkii aan sawfa geli, sawfa tasjudu ama sawfa yasjudu zaydun, muxuu ku qasban yahay ficilkaas inuu ku tusiye mustaqbal? Maxaa yeelay? Sawfa yeeshay. Labadiba ayuu ka day. Tasjudu basaan ku gaabsaday. Tasjudu haddaad tirata laba macnaa kugu bannaan: tasjudu waa sujuudaysa, haddaad waa sujuudaysaa, ama tasjudu waa sujuudi doontaa, labadaba. Mudaaricna xagga iga dhig. Mudaaric marka astaanta u gaarka maxay? Wa calaamatu an yaqbala siina wasawfa wallam waqad. Intaas waa inuu aqbalo wey laqada, laakiin waa la leeyahe inuu aqbalo weeyaan siin iyo sawfa tautani siin waa inuu aqbalaa, waa inuu sawfa aqbalaa, waa yahay, waa inuu nawaasibtii jawaasimta aqbalaa. Inkastoo dee nawaasiba jawaasimta laftooda ay geli karaan waxa weeyaan ficilka maadiga oo keligiisa uusan gaar ku hayn macnaha, laakiin mudaaric bay shaqo ka qabtaan loogu talagalay. Markay maadiga galaan fii maxalli jismin ay dhigi jireen, soo maa? Ila maadiga fii maxalli jismin waa yeeli karaa, fii maxalli nasbin waa yeeli karaa, soo maa? Taas marka ma rabna annaga, si toos in ugu galaan rabnaa, moogtahay? Taa wey. Walamru amar maa ficil weeyaan, amaran tacriifinayan dara. Walamru amar maa ficil weeyaan yadullu ku tusinaayo cala dalabi, dalab ku tusinaayo, bisiiqati ay bidaatihi, wayaqacu fi lxaali. Waxaa lagu yidhi amar waa ficilku ku tusaya dalab iyo codsi, bisiiqatihi uu kugu tusaya. Siiqadiisa maxay? Siiqadiisa waxaa weeye qaabkuu u yeela uu kugu tusinaya, ay bidaatihi wey. Bidaatihi maxaa laga wadaa? Ficil waxaa jira amar ku tusinayo, hase haatee asaga shaksiyadiisu kuma tusinine, inuu amarku ku tusay waxbaa qasbay. Ficil mudaaric waxaad gelisaa laamul amar, liyunfiq dheh, liyunfiqa nafaqeeye iyo yunfiqa nafaqe, maxay ku kala bedelan yihin? Infiq nafaqeey soo amar maa? Liyunfiqa nafaqeey soo amar kale maa? Haa, yunfiq, infiq nafaqeey daatadiisu kugu tusay amarnimada, laakiin liyunfiq asaga daatadiisu kuguma tusinine, laamtaan laamul amarkaa amarka keentay. Marka an yaqbaye waxaa weeyaan maa yadullu cala dalab, waa in dalabkii ku tusay wey, bisiiqatihi kugu tusay siiqadiisa, ay bidaatihi wey. Wayaqacu wuxuu dhacayaa fi lxaal. Amar asaga wax tegay maaha, wax soo socdana maaha, hadduu dhacayaa wey. Ismac haddaa la maqal, waa war hadda dhegeysa. Ismac maqal, hadda dhegeysaba. Haa, waxaaba lagu faraayo isla markaas inaad samayso unbaa inta badan lagaa codsanaya.
Waa dambe in lagaa rabana waa iska macquul. Waayahay, amar waa kaas. Calaamadiis maxay tahay amarku gaarka? Dalaalatu waa inuu ku tusiyo calaa dalab. Horta waa inuu dalab ku tusiyo, waa astaanta lagu garan karo. Iyo wa qabuuli, aqbalidiisa uu aqbalay hee yaa wa qabuulihi, aqbalidiisa uu aqbalo yaa almu'anasati mukhaadabati iyo nuun tawkiid thaqiilatan aw khafiifatan, isku mid wey. Xaraf soo gala, xaraf, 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 xaraf. Maa huwa xaraf? Xaraf waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat, waa kelimo ku tusinaysa calaa macnan, macno, fii gayrihaa dheh markaan fii gayrihaa. Haa, kelimadan macanaay ku tusinaysaa, laakiin iskeed kuguma tusinaysi. Fii gayrihaa, fii gayrihaa maxaa laga wadaa? Ay biindimaami gayriha, shay kale marka loo geeyo ayuu ku tusinaya macnaha. Tusaale, lam, lam soo xaraf maaha? Soo ficil mudaaric ma jismiyo? Lam oo kaligeed waa kaas ada macnay ma macnayn karto, laakiin lam yadrib dheh, lam yadrib ma garaacin, ma garaacin. Waxa gacanta saa u tuura oo ma yeelin dhaha. Okay, lamta waa lamta macnahaas wata fiir bal waa kaasi fii macneed ma macnayn karto, laakiin almaa maaga fil kuusi, kuuski dhexdiisa ay ahaadeen, dhexdiisa fiidaas waa shay kale marka loo geeyo. Xaraf marka meel cidlaa ma istaag, ama ficiluu la jira oo garab siinaya oo uu shaqo ka qabanaya, ama ismiguu la jira, ama waa ka wada dhexeeya. Waa arki doonaa, aqsaamtiisa ka fahmi doonaa. Xaraf meel cidlaa ma istaago marka macan keligiis macno maku tusiyo. Shay kale marka loo geeyo oo ficil ama xaraf ah ayaa waxa weye xaraf xaraf waxba kama qaado. Midda kale, xaraf haddaa xaraf loo geeyo waxba kama soo kordhinayo. Ya sidaas wey. Waayahay, walam takhtarin aan la xiriirsanin biaxadi alasminati halaathati. Waa kaas xukmu lxarfi albinaa wey. Xaraf xukunkiisa waa mabni, waxa asalkiisa khilaafay ma jira? Haye, ma jiro. Walam yaji minhu shayun calaa khilaafi alasli. Kullu xarfin mabniyu, xaraf kasta waa mabni, ima mabniy cala alfatx, waa arki doonaa, waa sheegi doonaa, wa ima mabniy cala alkasr, ima mabniyun cala alkasri, wa ima mabniyun cala asukuuni, wa ima mabniyun cala alfatxi, wa ima mabniyun cala he. Waayahay, xaraf xukunkiisa waa kaas, waa fahanay. Aqsaamu lxarfi sitatun, saddexna waa ka dhigi karnaa, lixna waa ka dhigi karnaa. Ogow, haddaan saddex ka dhigna warka waa iska kooban yahay: qayb ficilka gasho, qayb ismiga gasho, qayb u dhexayso. Sidaas waa annaga, laakiin waxaanu qaybina wadda kalaan maraynaa oo idina saxan. Aqsaamulismi sitatun weeyaan. Xarfun mukhtasun bilasmaa'i laa yacmal, xaraf asmaada gala, laa yacmal aan la shaqaynayn. Asmaadaa lagu garanaa oo ugu galaa, laakiin ma shaqa ma qabto. Al, al soo xaraf maa? Yaa lagu gartaa? Ismiga astaamihiisa ka mid soo maaha? Ismiga ma shaqay ka qabataaye? Maya. Al waa un al, alxamdu waa ismi, in alxamdu ismi tacawudul alaa gashay. Haddii ashaan ismiga shaqa kama qabanin, waxba kama bedelin, waa gaar. Xarafka labaad, xarfun mukhtasun bilasmaa'i yacmal, xaraf asmaada gaarka oo shaqaynaya, mithla xuruuf iljari wa xuruuf inni wa akhwaatuhaa. Xuruuf iljari maxay sameeyeen? Jaray sameeyeen. Xuruuf inni wa akhwaatuhaa tansib lisma wa tarfacu alkhabara. Xarafka saddexaad, xarfun mukhtasun bilafcaali laa yacmal, xaraf afcaasha gala oo meel kale aan gelin, hase ahaadii aan shaqo qabanaynin, ka xuruufi anaytu wasawfa wasiini waqad. Haye, xuruuf anaytu yaadii nuuntii kuwi iyo hamsadii iyo siinii sawfi qad iyo taa taanida saakinati, kuwaas oo dhan ficilkay galaan soo maa? Waa astaan ficilka lagu garanayo. Ma shaqeeyaane, waxba kama qabtaan ficilka. Qad qaama wuu istaagay, qad daraba wuu garaac. Qadan haddii ficilkun baa lagu garanaya, waa astaan, macnana waa ku tusinaysaa, ma ahane ficilka shaqa kama qabanayso. Wa xarfun mukhtasun bilafcaali yacmal li markaa xaraf asmaa afcaasha galo oo afcaasha gaar ku ah, shaqana qabanayo. Haye, xuruufa nawaasib ka waran, nawaasibta ka waran, sida lam, maya, lan iyo an iyo xataa iyo kay sameen ficilka waa galaan, Waa nasbiyaan, soo maa? Xarafkaasna waa xaraf kale. Wa xarfun mushtarikun baynahumaa, ay bayna alafcaali waalasmaa'i, laa yacmal. Xaraf asmaadana gala, afcaashana gala, laa yacmal, aana shaqaynayn. Hal, bal, xataa. Ka warran kuwaas xuruufta ii ka warrama. Dee waxaa weeyaan xuruufulcadaf asmaadana waa galaan, afcaashana waa galaan. Xuruufulcadaf ma wax bay nasbisaa? Ma waxbay jismisaa? Ma waxbay jirtaa? Mayde waa sidaas. Hal waa kaas: hal zaydun qaama, hal qaama zaydun. Shaqa ma qabanaysa hal iyo bal iyo hamzada istifhaam. Xaraf ugu dambeey soo maaha? Xarfun mushtarikun bayna alafcaali waalasmaa'i laa yacmal. Xaraf asmaadana gal, afcaashana gal, oo ka wada dhexeeya asmaada afcaasha, shaqana qabanaya. Xarafkaas yaa garan kara? Haye, laa, laa iyo xataa soomeen laa. Laakiin markay ismiga gelayso waa naafiy. Tacmalu camala ina oo tacmalu camala laysa. Tacmalu camala ina tansib ismu, tarfacu alkhabara, aw ama tacmalu camala laysa oo tarfacu lism, tansib alkhabara. Naafiyan la naafiye, waxbay diideysaa bas. Kow, laada markay ficilka gashana, ficilka mudaaric gaar ahaan waa jaazima, laa jaazi, laa annahiya la waa nahyisaa, waxbay kaa reebaysaa, ficilka mudaaricay jismisaa. Soo gal hee, waxaa weeyaan xataa ficilka marka waa kor dhimaa, soo maa? Ismigana waa hoos tagtaa, xataa matlaci alfajri. Soo ma aragtid? Xagga uga bax xaraf. Intaasaan xaraf uga baxna. Falismu ismigi soo ku dari mayna. Falismu ismi yucrafu waxaa lagu garanayaa bilkhafdi, hoosgaa lagu garanayaa, watanwiini baa lagu garanayaa, wa dukhuuli lalifi, alif gelitaankeeda lagu garanayaa, walaami way wallaami laam, wa xuruufi lkhafdi, hoosdiga xuruuftiisa lagu garanayaa. Weeye xuruufu lkhafda min laga bilaabo weeyaan ilaa aakhiri, ilaa laga gaaro weeyaan xuruuf lqasm wa taau laga gaaro. Halkan waxaa lagugu sheegayaa calaamaat lismi. Calaamaat lismi kathiira, hase yeeshee sheekha wuxuu kaaga sheegay afar: khafda, tanwiin, dukuul alif walaam iyo xuruuf lkhafda. Intaasuu kaaga sheegay. Haddee khafda maxaa la yidhaahdaa? Khafda maxaa la yidhaahdaa? Wa khafda waxaa la yidhaahdaa, horta luqada waxaa lagu yidhaahdaa altadallul waalkhuduuc. Khafda hoosiisu dhigid waa. Wakfid lahumaa janaaxa dul salaamalin min araxmati. Waayahay, islaaxa waxaa lagu yidhahdaa khafda maa yuxdithuhu caamilu lkhafdi, caamilka khafdaha keena. Caamilulkhafdaha ma ii sheegi kartaa adiga? Caamilulkhafda ii sheeg. Haye, ya iyo haye ku dar ya ha idaafa iyo ku dar xuruuf aljar, idaafa iyo tabiciya. Caamilka caamilulkhafdaha ah oo xarafka ah ama idaafaynta ah ama tabiciyada ah waxa uu keenaaye ayaa la yidhahdaa khafda. Waxaasoo xaggee u keenaya? Fii aakhiri lkelimati uu geynaayo. Waxaas maxay markaan oo min kasratin hoos dhiga iyo wamaa naaba canhaa, wixii ka naayib noqdo. Haye, ade kasra meeqaa ka naayib noqoto? Kasra meeqaa ka naayib noqoto? Fatxaya. Haa, marka fiiri caamilka caamilulkhafdaha ah. Allah.